Dalka Maraykanka ayaa ugu dambeyn qaatay go'aankii si uu dagaalka ugu biiri lahaayeen, isagoo Iiraan ku weeraray bambooyin ku tuuray gudaha waddanka Iiraan, isagoo bartilmaameedsaday goobo muhiima oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan. Goobaha dalka Maraykanku weerarayna waxaa ka mid ah goobo muhiima oo lagu farsameeyo hubka nukliyeerka amba lagu macrimiyo barnaamijka hubka nukliyeerka waddanka Iiraan, oo ay ka mid yihiin Natanz, Fordow iyo sidoo kale Isfahan oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan, oo ah goobaha ugu waaweyn oo lagu farsameeyo hubka nukliyeerka. Iiraan ayaa sheegtay inaanay wax waxyeela ay soo gaadhin goobaha hubka nukliyeerka lagu farsameeyey ee uu Maraykanku weerarka ku qaaday. Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu ku guuleystay weerarada xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ee Fordow, Natanz iyo sidoo kale Isfahan, waxaana uu ku hanjabay inuu weerar dheeraada ku qaadi doono haddii aanay Tehraan qaadan nabadda. Militariga Israel ayaa waxay sheegeen in galbeedka waddanka Iiraan ay ka fulinayaan weeraro kale oo ka dhan ah bartilmaameedyo ka tirsan militariga waddanka Iiraan. Jawaabta Iiraan ay ka bixisay weerarada Maraykanku kusoo ekeeyey gudaheeda subaxnimadii hore ee saaka lagu bartilmaameedsaday goobaha lagu farsameeyo hubka nukliyeerka ayaa iyaduna iyadoo kaga jawaabaysa gantaalo tirabeela waxay weeraro ku qaaday goobo ka tirsan gudaha waddanka Israel oo ay ka mid yihiin magaalooyin waaweyn oo dalkaasi oo ay ku horeyso caasimadda waddanka Israel Tel Aviv, Xayfa iyo sidoo kale Ashkelon oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee waddanka Israel. Gantaalada Iiraan ay ku turtay gudaha waddanka Israel ayaa waxay kor dhaafeen ilaa 30 gantaal ay ku garaacday goobo muhiim oo iyaguna ku yaala gudaha waddanka Israel oo ay kaga jawaabayso weerarkii uu waddanka Maraykanka kusoo qaaday gudaha dalkeeda. Dowladda Iiraan ayaa waxay hore u sheegtay haddiiba dagaalka Maraykanka uu kusoo biro iyaduna inay weerari doonto goobaha muhiimka ee waddanka Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe ee ka mid yihiin saldhigyada militari ee Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe iyo sidoo kale maraakiibtiisa ganacsiga iyo sidoo kale dagaalka ee ku sugan xeebaha ka agdhowdhow waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Sayid Cabaas oo war qoraala qoray ayaa waxa uu ku yidhi: Maraykanku wuxuu xubin joogta ah ka yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ku kacay xadgudub weyn oo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay, isagoo weeraray xarumo nabdoon oo nukliyeerka Iiraan ah. Dhacdada saaka waa kuwo aada u xun, waxaana ay yeelan doonaa cawaaqib xumo. Xubin kasta oo ka tirsan Qaramada Midoobay wayna ka naxda arrintan aadka u khatarta badan, sharci darrada iyo sidoo kale dhaqan dambiyeedkaba ah. Isagoo intaasi sii raaciyey, axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobadiisu waxay u ogolaanayaan jawaab celin sharci oo isdifaac ah. Iiraan oo haysata dhammaanba fursadaha ay ku difaacadato madax banaanideeda iyo sidoo kale danaheeda qaran iyo sidoo kale dalkeedaba. Weerarkan uu Maraykanku ku soo qaaday gudaha waddanka Iiraan ee ku weeraray bambooyinka goobaha muhiimka ee hubka nukliyeerka lagu farsameeyey ee waddanka Iiraan ayaa waxay noqonaysaa ugu dambeyn in Donald Trump uu qaatay go-aankiisii ahaa inuu dagaalka kusoo biiri doono iyo sidoo kale inuu dagaalka ka gaabsan doono, waxaana uu hadda si toosa ugu soo biiray dagaalkan ka soconaya Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii xumaanaysa, iyagoo marinbiyoodka Hormasna dhammaanba maraakiibta shidaalka ee ku sugnayd ay halkaasi ka wada yaaceen. Sababahoo jira, Iiraan ayaa la filayaa inay weeraro ku qaado marinka Hormuz, iyadoo la filayo in haddiiba halkaasi xidhana inay cawaaqib xumo weyni ka dhalan doonto oo saameyn ku yeelan doonto guud ahaan caalamka, maadaama marinka Hormuz ay marto 20% maciishada caalamka iyo shidaalka u guusha wadamada reer Yurub.